Shiinaha ayaa mar kale dabada ka riixaya inuu ballaariyo CPEC. Xiisadaha Bakistan iyo Afghanistan waxay sii wadaan inay mugdi geliyaan diblomaasiyadda saddex geesoodka. Wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Shiinaha iyo Taalibaanta talada Afghanistan haysa ayaa Arbacadii isugu yimi shir saddex geesood oo ka dhacay Kaabuul. Waxa uu ahaa kulankii labaad ee dhex mara wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Dar iyo wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan ee Amiir Khan Mutaqi muddo 12 toddobaad gudahooda, kadib markii ay ku wada kulmeen magaalada Beijing bishii Meey ee lasoo dhaafay. Kulankaasi Meey ayaa horseeday in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Bakistan iyo Afghanistan kadib markii ay xiisad adagi dhex martay. Waxaa kale oo lasii kordhiyey waddada wadahadallada ee ku saabsan kordhinta waddada dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Pakistan ee CPEC. Laakiin iyadoo uu Shiinuhu qorsheynayo inuu ballaariyo raadkiisa gobolka, isku dayada uu ku doonayo inuu nabad kaga dhex dhaliyo Bakistan iyo Afghanistan ayaa muujinaya sida ay uga xun yihiin ammaanka danahooda ee xitaa marka la eego CPEC-ta jirta hadda. Inkasta oo Beijing ay lamaano muhiima u tahay Islaamabad iyo Kaabuul, khubaradu waxay rumaysan yihiin inay saameynta ay ku leedahay labadaba ay tahay mid aan la tijaabin karin. Xasan Baradu Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.